Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qisooyinkaynu dhegaysanayno Suurat Lacraaf waxaa ka mida saddex qiso, saddexduba isku baabbay ka hadlayaan. Guud ahaan qisooyinku iyaday ka wada hadlayaan, haddana saddex qisaa si gaara. Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun. Ilaahay wuxuu ka warramay intuu ka maqnaa Nebi Muuse reer Banu Israa'iil inay caabudeen dibi. Nebi walaalkii Haaruun buu canaananaya, garhka iyo madaxa u qabto waa gelgilaya, isna waa ka cudur daaranaya, wuxuu leeyahay dee dilkooda inay dilaan baabaan ka baqdayba. Laakiin Nebi Muuse calayhi salaam intii uu yimi kadib wuu hagaajinayaa arrintii. Marka qadiyadaasi uu ku canaananaya waxa weye alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, baabkaa weeye. Arrinta labaadna waa Nebi Maxamed oo Ilaahay u ammaanay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sifooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkari wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wanaaguu nebigu ummadda faraya, xumaantana wuu diidaya. Qisada saddexaadna waxa weeyaan qisatu asxaabi alqarya. Waa qolo magaalo deganaa oo reer Banu Israa'iil ka mid a oo Ilaahay uu ka xaaraantinimeeye bahalka kalluunka la yidhaahda inay gurtaan sabtida. Saddex qolay noqdeen: qolo xaaraantii u badrheedhay oo kalluunkii iska gurtay, iyo qolo ka aamusay, iyo qolo munkarkii diidoo doorkoodii qaatay. Saddexdaa qiso waxay noo sheegayaan baabkaasi muhiimadda uu leeyahay, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, iyo badbaadada ummaddu inay ku jirto baabka ah. Hadday dadku wanaagga isfaraan, xumaantana isu diidaan, iimaankooda nool, laambaduna way u baxaysaa, kamay baktiin. Si kale haddii loo eego, ummadda muslimku waa isku jidh keliya. Jidhku had iyo jeer marka xubin bukoodo, dhakhtarku wuxuu isku dayaa inuu daweeyo. Hadday dawaysmi maydana, wuxuu idhaahdaa oo uu go-aan ku siiyaa qofka bukaanka ah, xubinkaa kansar baa ku dhacay oo ma bogsanayo, in lagu jaraabuu u baahan yahay, soo tasho, saxeex, kadibna waa badbaadadaada waxay kuu jirtaa in laga reebo xubinka. Qofku isaga oo ku niyadsan buu iska jaraa xubinkaasoo inta kale si ay ugu caafimaad qabto. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waa tusaale. Waxa uu noo sheegayaa dadka muslimiinta inay isku jidh keliya yihiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasad alwaaxid, ida ishtakaa cudwu minhu tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma. Waa jidh keliya ay muslimiintu ka dhigan yihiin oo xubin markuu bukoodo inta kalena way la xanuunsataa, habeenkiina wuu soo jeedaa. Qofkeenna munkarka ku kacaya iyo dembiga wuxuu ka dhigan yahay xubinkaa bukooday oo kale. Xubinkaa bukoodee xanuunsanaya ayuu ka dhigan yahay. Sidaa daraaddeed waxaynu isku dayaynaa inaynu daweyno. Sidee loo daweynayaa? Waa la waaninayaa, waa la wacdiyayaa, la fadeexadayn maayo, waa la soo dhowaynayaa. Haddii xataa kaliftay in adduun la siiyo, khayrkaa lagu laaluushaya. Hadduu diido, dawadii baa loo sii wadaya, waa la xabsiyaya. Oo xabsiga waxaa la islaaxiya, waa meel qofka lagu hagaajiyo, dib u habayn lagu sameeyo, dhaqan celis. Hadduu taa diidana, wuxuu noqday xubinkii kansarka qaaday. Xuduud baa jirta markaa, wax la xuduud, xeer ciqaabeed oo dilkiibay markaa maraysa iyo xeerkii tuugada iyo baabkaasay gaadhaysaa. Markaa waa wasladii kansarka qaadee laga reebayay. Markaa mujtamacii qofkeenna ka mid ahee xumaan la yimaada bukaan waa bukaan, xanuun buu inagu hayaa, waa inagaa la seexan la ee la warwarayna, war munkarkaa maxaynu ka yeelna, war fitnadaasaa dhacday, war xanuun bayna wada haya, waynu ka xanuunsanayna. Idan markaa daaweyntu waa muhiim, daaweyntuna waa baabkanaa lagu daweeyaa. Markaa waxaynu intaasi raacin lahayn inay horta saa waa inaynu u dareenno inaynaan kala hadhayna, dooni keliya wada saarannahay, inaynu ku xisaabtanno wey. Dabkuna dadka wada gaadhayo, daadkuna wada qaadi karo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibka yimaadaa kuma eega ciddiisa ee u wada gaadhaya bulshadoo dhan, dhimbiilaha ka duulaya. Faa'iidooyin badan buu leeyahay baabkan in la fuliyaa. Faa'iidadiisa koobaad waxa weeye alimtithaal liamri illaahi subxaanah wa amri rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo rasuulka amarkoodii baynu u hoggaansamaynaa.
Ila Ilaahay wuxu uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha la idinka helo, waa laamul amri, dad wanaaggana fara, xumaantana diida. Rasuulkuna muxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, ilaa saddexdii darajo ha suuliyo. Waa ficil iyo qowl iyo qalbi, ha eegta maaha, laakiin waa ha isu taago. Waxa faa'iidada labaad ay ku jirtaa waxa weye waa shaqadii rususha. Inagan xusayna Nebi Maxamed sifooyinkii siday ka mid tahay ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Waa qadiyad intaasoo daliilo ku soo arooray nabiga aynu ka hayno sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinkay ka mid tahay ducadeenna in lagu aqbalayo. Dadku hadday munkarka iska dugsadaan ay iska eegtaan, ducadooda lama aqbalo. Munkarka idin diidi oo xumaanta idin, munkarka idin diidi iyo xumaanta, wanaaggana waa idin isfari buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale Ilaahay ciqaab buu idinku ridi. Ciqaabku muxuu noqon karaa? Ma aha oo keliya ciqaab cirka ka soo dega. Khilaafka dadku ay iskhilaafaan iyo dilka ay dhexdooda iska dilayaan waa ciqaab, cudurradu waa ciqaab, abaaruhu waa ciqaab, cadowga lagu sallidaa waa ciqaab, dulliga muslimka ku dhacaa waa ciqaab. Markaasaad ya Allah, ya Allah, baryada idin badino, waxba laydinka aqbali maayo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinka waxaa ka mida baabkan isaga waa waxaynu tol ku nahay. Tol kuma nihin inaynu munkarka isu kaashanno iyo balaayo iyo baaska iyo kaxumaanta wada in lagu maalgeliyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa mu'miniinta iyo dhaqankooda iyo waxay ehel ku yihiin: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dadka ashahaadanaya iyagaa tola. Maxaa lagu soo horraysiiyey? Yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Wanaagga isfarayaan, xumaantana way isu diidayaan. Salaadii iyo sakadiiba kanaaba ka soo horreeyaba. Salaad iyo sakaa jiraya waa la isla soo kacaya haddii wanaaggii iyo xumaantii ay isku mid noqdaan ama la isweydaariyo. Baabkan isaga ah fawaa'idkiisa waxaa ka mid a waa asbaabu nasr, sababuhu Ilaahay inoogu gargaaro wey. Wa asbaabu tamkiin, cadowga wuxuu Ilaahay inooga hiilinayaa markaynu kaa xun iska joojinayno. Awoodda dalka iyo dowladnimadana taasuu inagu siinaya. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Dadka muslimiinta dhaqankoodu waxa weeye haddaan dowladnimada siiya iyo awoodda, diintay ugu adeegaan. Salaadoo la oogo, sakadoo la bixiyo, wanaagoo la isfaro, xumaantoo la isu diido. Maaha in dhan walba loo rido xumaanta. Taasay tamkiintii iyo awoodda ku helaan. Cadowgana saasuu Ilaahay uga heliya. In tansuru llaha yansurkum walaa yansuranna allahu man yansuruh. Waxaynu leenahay laambaddu yay naga baktiin. Xamaasadii kalea iska badatay, tii qabiilka iyo tii siyaasadda iyo tii maslaxadda, taasa cirkaa maraysa. Xamaasadii khayradii diintu way yara naaqusee. Taa Allah inoo dallaco, Allah inoo dallaco. Taa baabkaa aynu ku dadaalo. Qofka muslimka ama ummadda islaamka dhexdooda xumaan laguma faafiyo. Waxa weeyaan waxay leeyihiin tallaal, waxay leeyihiin difaac. Jidhku hadduu waayo cudurka tallaal u waayo ama difaac u waayo, horay buu ka dhintay. Waa saas oo kale baabkan in la isu taagaa waa bulshada difaacooda iyo tallaalkooda. Allah ina waafajiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.